Dee niman ay degnaayeen oo ma garanaysaa nimanka Naali Axmed degnaayeen. Okay, ninkii shalay kugu lahaa war dhulkan Ceerigaabaya Jiidali waad ka qaxaysaa, laakiin Bahar Samee Jaacisi Laascaanood waa loo deynaya iyo Nuur Axmed inta joogta. Horta niyow, intaas adiga intaasaa munaafaqad kuugu filan iyo ceeb intaasaa kuugu filan. Garaadkuna arrinkaa anigu I believe ninkaa wuu dhegeystaa, wuuna la socday arrinkaa. Idinkunba idiin taalaayo dee dhulba anigu misma lahayn dee nimankii ugaadhyahaan Dhulbaanta way ka baxeen isma lihin. Arrinkaana waa laga saxeexday ninkaasaana ma garanaysa halka loo soo istaagay. Horta intaas idinka munaafaqad nagu filanta. Annaga muxuu ka bedeli karaa dastuurka? Dastuur baa qoran. Haddii cid lala heshiinay, Somaliland baa cid la heshiinaysa. Haddii cid la fasaxayo, Somaliland baa cid fasaxaysa. Haddii xuduud laga tanaasulayo, Somaliland baa laga tanaasulaya. Hal ninkaas hal wax buu yidhi arrinkan hore arrin uu sheegay wey. Marka idinkunba intaas munaafaqad idinku filantay niyo. Anigu ma garanayo dee dhulkaa waad ka tanaasuseen baan filaya. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum, aad iyo aad.
Waayahay, ikaada UK, muxuu ahaa ololow saan hadalkii kugu sheegay, meeshu garnaqsi may ahayn ee furay ahayd.
Nabadayna ma ahayn.
Jaamac Shabeelna hadduu hadal yiri, dee naba hadallaanu lahayn. Hebel baa ku caayay, af Soomaali ma aha. Jaamac Shabeel ma aha dee dhaqan. Isimmadayaduna dee waxay raaligelin iyo xaalka bixin maysan jirin. Waxaanu doonaynayna dee laba mid bay ahayd oo nin waliba in gurigiisa aamino iyo in midnimada Soomaaliya ka shaqeyno iyo muxuu ahaa wixii kale ee maaragtay dee dhaqanka ceebeeyey in meel lagu soo wada jeensto. Intaasay ahayd. Dee intiina meeshay ka caddaatay. Baladay anigu Cergaabo meelaan kaga tanaasulinayna ma jirto. Dagaalkiina dee sidii buu mataqan laysu hor fadhiyaa. Haddiise laleeyahay muxuu ahaa meel laga hadlayo, dee taas garnaqsigay ku soo noqotaay oo marka la garnaqsanayo ee laleeyahay annaga waxaan celi, annaga waxaan hadda kugu maqan, taas bay taas timaaday. Tani waxaa la dhahaa waa fure. Laakiin nimanka meesha ku ceeboobay ee la yiri waxna ma aha, colaadna ma haya, nabadna ma haya, waana mas'uul baan laga yahay, waxay khaldeen xaal baanu ka bixin. Dee waa idinka. Anagu waa kuu sheegay, anaga filiinkaana soo gargaadhay ee dhankiina u turjumaysa waaba ogolnahay. Jajabkaa maarata qururuxa ee buurta kasoo daadaadanaya. Laakiin de guriga buurta idinka ku jirta ku duntay waa idinka ololow. Bararday baashu si toosay idigu duntay idinka. Aakhiru caadi gurigii caleyka caleyka ba caadi muxuu ahaa idigu dhacday.
Garaad, halkaa ku celi, maxaa dumay? Bal waa isay u dunto, bal arrinkaa sii daawo, ma wax xumaba?
De wax waayo madal Soomaaliyeed oo Soomaali isugu timi oo saldaladihii soo jireenka ahaa ay maaragtay isugu yimaadeen. Halkaas la yidhi xaal baad mataqaanaa ka bixin dadka halkaa degan, adaaba ka mas-uula la yidhi garaad. Eg macnaha hadday waa dad gacanta la hayo.
Okay, UKC.
Dayaxa waa kuu degaya, soo qaqabo wiilasha Ciise iyo
UK soo dhawaada.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad waa gobonimo war garaad, haye gobonime waa si wanaagsan waan salaamayaa dee inant.
Waa idin salaamayaa horta. Bal inaad muur gal iska dhegeyso haddaad rabtid. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin
Ay ay
Soo dhawaada.
dadkii dhegeysanaya intaan daawanaya. Horta dadka waxbaa isaga khaldan. Meeshan isimadu waxay u tageen inay nin suldaana ku caana shubaan. Nin baa halkan ka dego, wuxuu yidhi Habar Jeclo. Habar Jeclo shacabka Somaliland bay ka mid tahay. Waddanka Garxajis baa xukuma. Hadday madaxweyne tahayna iyagaa dalka madaxweyne ka, hadday isin iyo sadana tahayna iyagaa ku xukuma. Horta dadku waa inay intaa aaminaan. Habar Jeclo Arabka iyo Habar Awal bay la mid tahay. Waa shacabka Somaliland Cirra u taliyo. Intaa waa inaad fahantid. Nabadna kaama goodo, colaadna kaama goodo. Waxaad ka mid tahay shacabka Somaliland ee Cirra mas-uulka ka yahay ee waqooyi galbeed ka taliya. Isagaa colaadna kuu qaadi kara, nabadna kuu qaadi kara. Isinkuna waa isinkii waqooyi oo galbeed oo dhan matelay. Waa inaa intaa fahanto. Eray buu yidhi ah, war isinow, aniguna galbeed baan mas-uul ka ahay, adiguna bari baa mas-uul ka tahay. Wax galbeed iyo bari udhexeeyana meesha ma yaaliin. Horta intaa waa inay dadku fahmaan. Si fiican u dhagaysta. Anigu galbeed baan mas-uul ka ahay, adiguna bari baa ka tahay buu yidhi. Wax u dhexeeya galbeed iyo barina ma jiraan. Waa inaa intaa fahantid. Shacabkaa ka mid tahay. Anigana Habar Jecla haddaan ahay, nabaddaa iga god. Who are you? Yaa maxaa tahay adigu? Adiga Ciraa ku matala. Nabad iyo colaad wuxuu kuu qaado waa inaad ku dabafaysho. Waqooyi waa bariya galbeed. Bariga annagaa ka talina, galbeedkana nimanka Habar Yoonis baa ka taliya iyo Garxajis. Waa inaa intaa fahanto. Haddaad challenge imanayso galbeed ka talinaysa, waa kugu soo dhawaynaynaa, awooddaa leedahay. Qofka Habar Jeclo inuu galbeed ka taliyo isin ahaan iyo political ahaan iyo military ahaan iyo dowlad ahaan, hadduu ka talinayo Hargeyso, xarunta Hargeysa hadduu la wareego, waa la challenge garayn karnaa. Laakiin nin shacaba oo Habar Awal la mida, oo Arab la mida, oo Ayuub la mida, oo dadka shacabka ee Somaliland ku hoos nool la mida, Ee Cirro madaxweyne u yahay, intaa halkan soo gashid inaad tirahda anoo Habar Jeclayn nabad iyo colaad iga goda. Dee anigu ma garanayo gooraa dowlad yeelatay, gooraa ay ciidan yeelatay, gooraa nabad yeelatay. Nin shacaba oo hubka laga ururiyey oo Cirro ku dabafayla, Cirro amarkiisa qaataba anigu kugu ogaa. Tasiid waa intaa un hashiyaa laga beedhbeedhi. Nimankan Habar Yoonis iyagaa dalka haysta, madaxweynena iyagaa ah, isinka ugu sarreeya Somalilandna iyagaa ah. Hadday nabad kuu qaadaan iyo hadday colaad kuu qaadaan, iyagaad ku gowracan tahay. Annagu cidda keliya aan la dhiilgaraynayna waa iyaga. Qoladii hore dambiilayaasha ee criminalka ee dalkan geysatay way fashilmeen, waana laga adkaaday. Qoladan cusub waa kusoo dhaweynayna, weliba chance baan siinayna. Chancekii ugu horreeyey dad badana waxaa arkayay hebel siyaasi ma ahan. Jajac Shabeel waa siyaasi, dowladdii horena waa la shaqaynayay, tanna waa la shaqaynayay. Weliba aan kuugu dareen aduu xoogaan ma tiiday, waa gacanta bidixa Ciro. Waa inaad taa intaa fahamtid. Dad waxaa arkaya la Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala lama xidhin, iyagaa dib u obolay gareeyey. Waa inaad wax fahamtid. Liibaan Cadaala la xiray, Liibaan lama xirin. Liibaan uu la shaqeeya Ciro si professionala politicalka loo ciyaaraya. Habar Jecla laba option baa u yeelan: ama inay galbeed ku dabafaylaan ama waa inay bari ku dabafaylaan. Taas option. Annaga oo nabadda naga gooda, nabad adu shacab baa tahay, wax nabad kaa gooda iyo wax colaad kaa gooda midna ma jiraan. Annagu ama qoladan Garxajis aan la dhiil garayno oo daantayadii sidii ahayd ha baneeyeen, waddanka ha isku fureen, ha aqbaleen taxpayerkayga, toodana ha aqbalaan, nabaddaa ka shaqeeyo. Wiil dambe nagama dhimin. Adiguna iyagaa ku dabafeelsa. Waa ku salaamaya garan.
Salaamullah UK.
Waxaad leedahay Habar Jeclo waxay tala haysay inta hubka gacanta ku haysay UK.
May, eg Habar Jeclo, eg waddankan nidaam baa ka jira. Habar Jeclo present maahan waddanka. Waxaa present ah ninkan markaa kursiga ku fadhiya iyo reerkiisa. Go'aankusaa ka go'aa. Habar Jeclo Ayuub iyo ee la mid tahay Habar Awal. Habar Awal iyo Ayuubna waxba maanta kama go'aan, waxna nooma meeri karaan, xitaa nalama hadli karaan. Cidda kaliya nala hadlaysa ee nala doodi karta ee nala debate garayn karta ee halkan soo fariisanaysa waa nimanka dalka haya iyo saldanadooda iyo responsibilitygooda iyo mas-uulkooda. Nin shacab, Habar Jeclo waa shacab, ama Khaatuma ha u dowladayso ama Cira ha u dowladay. Waxay anigu Khaatuma iyo Ciro ku kala jeclaanayaan, aniga Khaatumadaaba igala fiican Habar Jeclo inay kusoo biiraan. Waxyaaba badan bay ka heli lahayn, Caynaba ceelal baa loo qodi lahaa. Aniga taasaaba ila fiican. Waa idin salaami.
Salaamullah UK. Caaqil nasiib yeelaysaa.
Ha.
Waayahay.
Laba dee gabadhaas haba inta badan tidhi, laakiin anugu waan yaro gunaanadaya niyo. Horta markii hore meesha waxa marka nabad sideedaba marka laga wada hadlayo, dee cidda isdishay baa ka wada hadasha nabadda.
Absolutely.
Dadka islaayay baa nabadda ka wada hadla. Yaa isdilay marka? Ka siyaasiyan waxaa isdilay maamul SSC Khaatumo ah iyo Somaliland wax la dhaho baa isdilay. Markii dambena wixii conflictigaas uu abuuro, haddii beela laga hadlayana, dee nimankaa Isaaq dagaalka waa ku dhammaayeenoo wax Habar Jeclo ay gooni iyadu u lahayd oo dagaali dee ma jirin, oo ay gooni sooca u taagneyd oo dagaali dee ma jirin. Nimankaasi maamulkaasunbay ka mid ahaayeen. Maxay hatay meesha lagula dagaalamayey intaa wax dhaafsiisan oo Habar Jeclo colaada oo ay iyadu gooni u leedahay ma jiro. Wixii dambe ee iska markii ciidamadaasi ay jabeen taxliilka noqday ee dee kasoo baxbaxay ee reeraha shaadhka loo geliyey, jabkii ciidankaas unbaa lagu qarinayay iyo fashilkii. Ma ahayn dee reer intuu Habar Jeclo intuu meel fadhiistay dagaal soo qaatay ma jirin oo yiri dee aan dagaalano ma jirin. Laakiin ayagunbaa uun Muuse kiciyo yiri dhulkaa lagu soo socdaa, durbaankii u tumay, maxay tahay ciidamada madaniga ah, deedna ayagunbaa foosadaas u dhigay. Laakiin ma jirto meel Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku dilay, ma jirto meel SSC Khaatumo ciidankeeda iyo Habar Jeclo isku dilay. Taas waa taa. Habar Jeclo kacdoonkaas kadib isdilkaas goormay marka ayadu heshiiskan wax ka goyn lahayd? Waxaa wax ka goyn lahayd Habar Jeclo.
Hadda su'aal Ma ku weydiiye anugu?
Ikaadi.
Bay su'aal ba ku weydiinaya, ku darso, bal iga jawaab.
Ah.
Marka hore awal baan ku jira, gabadhan ba weydiin lahay su-aasha. Waxaan ku weydiiyey, markaynu dadkeenu hadlayeen oo madaxdeenu hadlayeen oo si gaara Habar Jeclo ugu lahaayeen, si gaara Habar Jeclo ugu lahaayeen, Habar Jeclo iyo dhulkiina lagaga soo duulin oo yaan ciidan halkaa dagaalna lagaga soo qaadin, maxaa ka weydiin?
Taas inaad waxa weeye, maadaama Habar Jeclo deegaankan ugu sokeeya ay nala wadaagto, Habar Jeclo markaa dagaalka colaadda waxbay u gelaysay colaaddii dhan.
War Su-aal baan ku weydiiyey. Hadday hadda leedihin lama hadli karno oo Habar Jeclo aad leedihin lama nabad nagama naga dhexayso, maxaa markii hore dagaalka jooji u lahayd?
Dee anaa kuu sheegayo muri galwaaye, adigu haddaan ku qancisa
Anaa ka jawaabay, caaqlad ma fahmaysa. Anaa uga jawaabayso mayda inadeer waa saxan tahay, good point. Maxaad u lahayd ninka nagu soo duulayay iyo Habar Jeclo alliance bay lahaayeen. Sidaa darteed ninka nagu soo duulayay lamaanu hadli karayn, waxaanu la hadlaynaa Habar Jeclo shacaba. Laakiin maanta ninka qolada aan is hayno iyo Habar Jeclo alliance male, waa different.
Qolada dalka haysata annaga alliance lala leedahay. Marka Habar Jecla maanta awood waxba ma samayn karto. Waana mahadsanta.
Ah, qolada alliance ah intaas jawaab baa.
Thank you.
Marka ika marka waxaan rabaa Habar Jeclo goormay marka baashaan colaadan iyo nabadan miisaan ku yeelan lahay? Habar Jeclo way hubaysay, dagaalo bay gashay qabiil. Goormay marka Habar Jeclo nabadan saami ku yeelan lahay? Waxaa ku yeelan lahay Habar Jeclo ayadoo sideedii ciidankeedii SSB du u dhisan yahay. Habar Jeclo waa lagu khasbanaan lahaa, ama dhanka Somaliland ha noqoto ama dhankeena ha noqoto, in Habar Jeclo heshiiska ay qeyb ayadu weliba miisaanle ku yeelato oo quwadii halkaa taagan markaa haa. Laakiin ninkani dee Somaliland hogaamiyaa muxuu sameeyey? Dee Habar Jeclo hubka dhigis buu ku sameeyey, wuxuuna dhahay cid aan aniga ahayn oo meeshan macna ciidana oo maanta urursan oo isaaqa oo duuli kartaa dee ma jirto. Reerku doono ha ahaado, ama Habar Jeclo ha ahaado, ama GT ha ahaado, wuxuu doono ha sheegto, Habar Yunis ha ahaado, cidda ciidankaa Somalilandu ay leedahay mooye ciidan kaloo maanta duuli karo oo dagaal qaadan karaa miyuu jiraa? Waa may, waa lasoo afjaray. Marka SSC Khaatumo maba baahnaba in macnihi maxaa ahayd reer iyo kanaa ku soo xigay iyo ma qabo dee anugu.
Soo ku caaqil.
Ha.
UK Paris, gabadha siyaasiyadda baa su'aal u qabaan wey.
Inaad Cadda Calow, ii kaadi, ii kaadi.
Haddii Intaadan barnaamijka intaanan ka bixin dee anugu maba raba inaan barnaamij qaato, gabadha su'aal weydiinaya inaad
Inaad erag waa kuu soo celin doonaa dee dad badan baa meesha saaran.
Haye.
Aaran Jilbisow qaado, kadib Ciisow qaado. Aaran Jilbisow soo dhow, Ciise saaxiib waa ku salaamaya.
Su-aashaan ka baxno, hal su'aal inta iyagu qaad qaad hadal dheer.
Inaad dee
Haa, wardaya xawadow, aad baan kuu salaamaya adiga.
waa kuu soo celinaya Cadda Calow.
War Jilbi sababtaan kaa horreeya su-aasha liga jawaabo.
Waayahay. Weydiiyahay.
Waa hal Waa hal su'aal. May maqlaysaa UK? UK may muud ku jirtaa dee. Muud ka soo baxay dhabaldayaho.
Cadda Calow, aan kuu soo celiyo inaad haddeeraad noo tumiye gareed.
May gabadhaas su-aasha weydiin lahaa inaad waxaan rabaa inaan weydiiyo ama Jilbis baa ka jawaabay.
Su-aasha hadda Way dhaweysay.
Hadalkii Garaad Jaamac maanta kuwa meesha kaga hadlay oo su-aashu ninkii isimka kale ku weydiiyey iyo meesha madashii maanta wixii ka dhacay, see u aragtaa dadka reer Khaatumo iyo see u arkaan?
Waa good point. Madashu waxay ahayd madal dhaqan. Soomaaliyana sideedaba dhaqanka iyo politicalku dhinac bay ka safan yihiin. Way soo dhaweyn kartaa inaanu heshiino annaga iyo ninka hadda Somaliland haysta. Isna uu aqbalo waxaan anagu doonayno, iyagana aan aqbalno waxay iyagu doonayaan. Marka madashii isaga ku matashay beesheedii, ninkii ugu sarreeyey baa jooga iyo qayb isaga matalaysay. Annagana garaadkaygu waana matalaa, siyaasad iyo politicalna waa nagu matalaa, dhaqanna waa nagu matalaa. Isku soo dhaweyn bay meesha ahayd, waan isku soo dhawaan karnaa, siyaasaddana waa laga shaqayn karaa iyo nabadda. Waana mahadsanta.
Ay, thank you. Jilbisow qaado, kadib Ciise Riyoolan u gudbaya.
Haa, aad baan idiin salaamaya. Marka koowaad codkayga waa la maqlayaa oo filayaa si fiican, soo ma?
Si gaara.
Haa, arsalaamullahi dhammaantiin. Madaxoodu abwan aad baan ku salaamaya garaad. De kolley madashan caanashubka ama suldaanka maanta lagu caanashubayay, hadalka Garaajaaca Garaacali waa dhegeystay, hadalka suldaankana waa dhegeystay. Goluhuna golo dhaqan buu ahaa, golo siyaasadeed ma ahayn, golo maamula ma ahayn, mid SSC Khaatumo iyo Somaliland toona ma ahayn ama Waqooyi Galbeed. Dadkuna waxaa qurux badan inay wax xasuustaan maalinkii ciidankeena salinta la hoojiyey. Dee inagu Somaliland labayna hadale xabad baynu la galnay oo waynu kala calaf qaadnay, laakiin beelihii ugu sokeeyey baynu la hadalno. Waxaynu idhaha Habar Jecel dhulkiina ayaana lagaga soo dulin. Hadda UK Paris waxay tiri waagaa alliance baanu la lahayn nimanka Garxajiska, maantana waa la leenaa. Waa Habar Jeclo maalinkaanu la hadlanay lamaanan hadli karayn. Dee waxa weeye Somaliland oo shalay haddaynu ishaynay, maanta maxaynu heshiis ku nah? Ma innagaa Khaatimo ka tanaasulinaya SSC Khaatumo oo Somaliland noqonay, mise iyagaa Soomaaliya noqday, mise iyagaa SSC Khaatumo noqday? Alliancega maantana dhex mari karaa muxuu yahay? Shalay system baynu isdilanay, maantana systemkiin baynu isdilanaa. Qabiil ismaynan dilayn. Innagoo sidaa u og bayn haddana waxay lahayn war Habar Jeclay dhulkiina ayaana lagaga soo dulin. Hadda eeg, ilowshiyo ama umulba, innagii baa been isu sheeganaa. Hadalkii garaadka maalinkaa lahaa dhulkiina lagaga soo dulinaa dib baan iminka u raadinaya ku ahaa. Dee garaadkana iminka waan dhegeysanaya hadalkiisii. Carruur ma nihin, rag waaweyn baanu nahay oo wax xasuusta wixii dhacay, wax walba indhahooda xaadir naadir arkayey, wax walba way duuban yihiin. War systemkeenu isdilanay baa maantana in hor fadhiya, nabad dhici kartaana ma jirto. Hadda waxaan arkayay yar halkan ka sheekeynayoo lahaa adigu gaadhiyahan baa tahay jaacsiyaad iyo Bahar Samalaasacanood bay degan yihiine, Ceerigaabaad ka soo qaxday, annagaa waaryahan ka soo horreyna qabiil ahaan, adna qabiil baad tahay, annagaahna kala qodha salaaxin yarkii halkan ka degayow haddaad hoos joogto. Sistamyaa meeshan is haysta, qabiilla isma haystaan. Ceerigaabaan annagaa kule, annagaa u soo soconna iminka annagoo qabiila oo joogna. Midhkaa ogsoonaada dayaxow, hala la kala saaro waxa weeye siyaasadda iyo dhismada dhaqanka iyo suldaamada iyo arrimaha laga hadlayo hala kala saaro. Aad baa idiin salaamaya.
Thank you. Ciisow, soo dhow saaxiib, aad baan kuu salaamayaa suldaan. Marka hore
Waniba may maqlaysaa?
Si gaara.
Dayax awdow, waa ku salaamaya garaade.
Si fiican tahay, soo dhow.
Dhowr cilad baa jirta. Horta garaadku beri horu dashow nagu sameeyo berigii gala dagaalka. Yaa dee waxa weeyaan calaamadda isagaa bixiyey. Maanta tan dambeynu naga reebay ahaydee nabadda qaata. Labadaas iyadaa isu jawaabaysa horta, gala dagaalka iyo nabadda qaata. Labadiiba dee jawaabtii hore iyo tii dambeba isagaa bixiyey. Marka dee anigu horta wax kale oo lagu hadla garan maayo. Ninkaasi dagaalkiina isagaa bilaabay, nabadiina isagaa bilaabay. Qaata unbuu yidhi, tanna qaata unbuu yidhi. Labadii jeer waxaan u malaynayaa dee markii hore dagaalka waa lagu qasbanaa in la qaato, oo qof kastaba dagaalka waa qaatay, oo dee waa kiina wada saameeyey waxeenoo dhanba. Bal marka maanta nabadda uu yidhi qaata, kuley ninkii koobaad soo kaciyo qaaday oo dee yidhi waan qaatay. Dee waxaynu eegaynaa un qaadashadaasi bal macnaha iyo miisaanka intay leekaato xaggiisa. Anigu waan ogahay ninka garaadka ah hadduu daacad ka yahay inuu nabad dhaliyo wuu dhalin karaa, marka deegaankiisa loo eegayo awooduu ku leeyahay iyo shacabkiisa. Laakiin milgaha ninka uu la qaatay ee uu ku lahaa qaado, waxay la tahay isaga laftigiisu de wuu garanayaaye waddada ku furfurayay, waddada in nabad laga wada hadli karo ayuu ku furfurayayo. Garaad Mukhtaar baaba sii sharxay. Garaad Mukhtaar wuxuu yidhi intaasaanu doonayn, calaashaan intii aanu doonaynay waan kaa gaadhnay, markaa waa mahadsan tahay oday. Hadda isagii baaba hortiisa isagoo sii taagan buuba usii sheegayba, muu dhaqaaqin xitaa. Wuxuu ku yidhi warniyo intii waad sheegtay, nin wanaagsan baa tahay, dee war iska dhaqaaqa daba waa mahadsan tahay. Marka wixii kale dee ragga ka kala go'aan koley garaadaduna way garanayaan, annaguna waa garanaynaa. Hadda waxaan.